Alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Walxamdu lilaahi aladii lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ilahu alawaliina waalaakhiriin. Waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh alshaaficu liyowmi almacaad, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira ila yowmi albacthi wannushuur. Ama bacd, ayuha almuslimuun, uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala xaythuma kuntum, fainaha dariiqu asacaadati fi ddaarayn. Waaclamuu raximakum allah ana rabbana subxaanahu maa anzala daa'an ila anzala lahu dawaa'a, carafahu man carafahu wajahilahuu man jahilah. Waina liistimaaci alkalaami almuxarami cumuuma waalagaanii khusuusa dawaa'an cadiima yanbagii likulli muslimin an yaxrisa calayha. Wahada ma sanatakallamu bihi fi khudbatina hadihi biidni mawlaana alkariim. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore isku baraarujinnay heesaha iyo waxyaabaha lagu tumo iyo khatarta ay leedahay, dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay wax ka mida ayaynu isku baraarujinnay iyo xukunka ay ku leedahay fi shariicati alislaamiya. Waxaa kalooynu isku baraarujinnay waxyaabaha keena qofka muslimka ahi inuu heesaha la qabsado, dhegaysigoodana uu jeclaysto o uu barriisado. Asbaabaha keenana waynu isku baraarujinnay si looga fogaado. Maantana biidni illaahi tacaalaa waxaynu isku baraarujinaynaa aynu sii raacinaynaa guud ahaan hadalka muxaramka ah dhegaysigiisa iyo gaar ahaan heesahaas iyo muusikada dhegaysigooda, waxa qofka muslimkaahi uu iskaga daweyn karo, iskagana ilaalin karo. Waayo waa xanuun iyo cudur khatar ah, cudur welibana daw uu leeyahay sida rasuulkeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dawooyinka la isticmaali karo si la ysaga ilaaliyo khatartaasi way badan yihiin. Qofkii Ilaahay jalla wacalaa uu waafajiyo ee uu fahansiiyo ee uu u fududeeyana waa mid aada iyo aada ugu fudud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo. Dawada koobaad uguna muhiimsani waa kathratu tilaawati alqur'aani wa tadabburih, fainahu ladatun lilmu'miniin wa unsun min kulli waxshatin waطmi'naanu min kulli fazacin wa faraxun min kulli hamin wa xusnin. Qaala allahu tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qofku si uu uga dawoobo dhegaysiga waxyaabaha muxaramka ah ee kala duwan, Qur'aanka kariimka akhriskiisa ha laasimo, ha u fiirsado oo macaanidiisa iyo waxa uu sheegaya ha dhugto, aad iyo aadna ha isugu dayo inuu fahmo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey Qur'aanka in la akhristo, loo fiirsado, la fahmo, lagu waana qaato. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaahi wuxuu leeyahay saamayn cajiib ah. Qofka akhrista, garanaya, fahansan, saamayn aad iyo aad cajiib u ah ayuu leeyahay. Macaan aad iyo aad u badan buu leeyahay. Itmi'naan iyo deganaansho fara badan ayuu leeyahay. Qofka la qabsada ee akhrista ee ku dadaala wuxuu kaga maarmayaa wax kasta oo kale dhegaysigiisa.
Waxyaabaha muxaramkaa kaba kaale, xataa waxyaabaha kale ee la odhan kara waa mubaaxaat ayuu kaga maarmayaa, ayuu kaga kaaftoomayaa. Sidaa awgeed baa aayadda qur'aanka ah Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadka mu'miniinta ah ee ahluliimaanka ah. Waxaanu ka warramayaa qalbiyadoodu inay ku degaan oo ay ku xasilaan Ilaahay jalla wacalaa xuskiisa. Kolkaasaa Ilaahay qaacido caama uu sheegay: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Ilaahay xuskiisa ayuunbay qalbiyadu ku degaan oo waxa weeyaan markaa ay ku xasilaan. Walaalayaal, waxaynu ognahay quluubta waxyaabo fara badan baa soo weerara ama ku yimaada, warwar iyo murugo iyo walaac iyo fikir iyo wax isweydiin badan ayaa qalbiyada soo weerara. Waxyaabahaasi qofku haddaanu iskaga daweynin waxa wanaagsan ee mashruuca ah, waxaa dhici karta meel kale inuu ula kaco. Waxaa og tihiin dad badan inay waxyaabaha aynu ka warramayno ee xunxun dhagaystaan waxaa ku kalifa inay raaxo ka dayayaan, oo markay qalbigooda warwar badan iyo dhibaato badan iyo waxsho iyo wax fara badan ay ka dareemeen ayay dawo moodayaan heesahaas iyo kabannadaas iyo waxyaabahaas inay dawo yihiin oo ay raaxo yihiin oo warwarkaa iyo walaacaa iyo dhibaatadaa qalbiga ku baxaya ay kaga nafisi karaan bay moodayaan. Mana aha walaalayaal sidaa. Quluubta Ilaahay baa jalla wacalaa abuuray, innaga dhanna Ilaahay baa jalla wacalaa ina abuuray. Waxa nafteenna iyo qalbigeenna iyo jidhkeennuba uu ku degayaa Ilaahay abuuray xuskiisa iyo taacadiisa. Sidaa awgeed baa mar kasta oo qofku iyo qalbiguba Ilaahay jalla wacalaa taacadiisa uu la yimaado, itmi'naankiisa iyo xasilistiisa iyo macaankiisa ayaa badanaya. Mar kastoo Ilaahay jalla wacalaa taacadiisa iyo xuskiisa uu ka fogaado oo uu garab marana, wuxuu dareemayaa waxsha iyo waxa weeye warwar iyo dhibaato iyo wax badan buu tabayaa, wax badan buu dareemayaa. Walaalayaal, dikriga Ilaahay aynu ku dadaallo guud ahaan, oo aayaddu dikriga Ilaahay bay sheegtay. Dikriga Ilaahayna waxaa ka mida tahliishii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo adkaartii kale iyo dikrigii kale macruufka ahaa ee faraha badnaa. Marar badanna aynu isku baraarujinnay. Xuska Ilaahay aynu ku dadaallo. Qofka muslimka ahi hadduu taa tajribeeyo, axyaanan haddii wax kugu furmaanood xagga xuska Ilaahay u baydhiyo daacadiisa, waxaad arkaysaa iyadoo waxaasi si dhib yar ay kaaga tegeen oo ay kaa dhaqaajiyeen ayaad arkaysaa. Tan noocaasa qofka muslimkii waa inuu ku dadaalo. Qur'aankana waa inuu si gaara ugu sii dadaalo, waayo waa afdalu dikri, xuskii ugu fadliga badnaa weeye. Waa xuskii ugu horreeyey, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Sidaa awgeed baa waxaa lagu fasiray aayaddan aynu joogno dikriga Ilaahay in looga jeedaba qur'aanka. Sida qalbiyadu ay ugu xasilayaanna ay tahay marka qur'aanka xujooyinkiisa iyo macaanidiisa iyo cilmiga yaqiinta ah ee uu xambaarsan yahay ay qalbigu fahmo, ee uu waxa weeyaan markaa barto macaanida iyo waxa uu sheegaya ayaa qalbigu ku xasilaya. Xujooyinka qur'aanka ayuu waxa weeyaan markaa xaqiiqsanayaa. Qalbiyadu waxay ugu xasilayaan xujooyinka qur'aanka iyo adilada uu sheegaayo si aan ugu xasilahayn culumta kale iyo waxyaabaha kale ee waxa weeyaan markaa laga warramo. Walaalayaal, haddii aynu nidhi akhriska qur'aanku qiimahaas iyo wanaaggaasuu leeyahay, dhegaysigiisuna waa sidoo kale. Waa inaad ku dadaasho haddii aanad qur'aanka akhriiba karin ama aad akhrido oo aad ka yar daasho, waa inaad ku dadaasho dhegaysi markaad u baahata inaad qur'aanka iska dhegaysato, qur'aanka kariimkaa iska dhegayso. Ilaahay baana mahadle, maanta si fudud ayaa loo dhegaysan karaa, si fudud baa qur'aanka loo dhegaysan karaa, meel walba waad ka helaysaa. Cajaladii keli ahayd ee waagii hore aynu ka dhegaysan jirnay maanta xaaladdu ma taagna. Sharkii iyo khayrkiiba way fududaadeen. Qofkii markaa doonayaana fudaydkaa iyo aaladahaasi xagga khayrkuula kacaya, khayr badanna wuu ku goosan karaa. Qofkii shaydaanku uu duufsadee naftu ay ka adkaataana xagga sharkuula kacayaayo shar badan buu ku goosanayaa, ciyaadan billaah. Weliba waxa badan dadka Inta xagga sharka ula kacaysa ayaa badan. Qur-aanka iska dhegayso, isku dawee. Qur-aankan kariimkaa Ilaahay meelo badan oo qur-aanka ka mida wuxuu ku sheegay inuu yahay shifaa, waa dawo qur-aanku. Halkeebuu dawo u yahay? Wuxuu dawo u yahay jidhkeenna sare, oo marka qofku xanuunsanayo waa tan lagu akhriyayo, waa dawo. Faatixaduna waa dawo, qur-aanka kalena waxa weeye waa dawo. Waxaa kaloo uu dawo u yahay kalkeenna iyo qalbigeennana waa u dawo, oo wuxuu quluubta ka daweeyaa xanuunada xunxun ee ku dhaca oo dhan, kufriga iyo shirkiga iyo munaafiqnimada iyo xasadka iyo xiqdiga iyo xanuunada aadka u badan ee kala duwan ee qalbiyada ku dhaca ee qofka xagga hoose ee aan innaga inoo muuqan kaga dhaca. Qur-aanku waxa weeye dawa ayuu ka yihi. Qur-aanka walaalayaal aynu isku daweyno, xuska Ilaahay jalla wacalaa aynu isku daweyno, halkaynu wax xun oo dhibaato inoo kordhinaya adduun iyo aakhiraba oo Ilaahay aynu kaga fogaanayna aynu ka dhagaysan lahayn, wax wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba faa'iido weyne ay noogu jirto aynu walaalayaal dhagaysano. Dawada labaad waxay tahay albucdu can ahlihi wa amaakinih, fa ina almukhaalatata tuujibu almushaakala. Waa in la iskaga durko meelaha fanka iyo heesaha iyo waxyaabaha lagu hayo iyo dadka ka shaqeeya ee aynu maalintii hore ku celcelinay, waa inuu qofku iskaga durko. Waayo hadduu kuwaa la saaxiibo oo uu iskaga dhex bixi waayo, waxaan shaki ku jirin inuu hawsha ay wadaan la wadayo oo uu isna dhinaca kaga bilaabayo, ayaan wax shaki ku jirin. Waayo qofku cidda uu dhex galaa waxay keentaa inuu ku daydo oo waxa weeye ay isu eegaadaan oo isshabbahaan oo isku shaqo noqdaan ayay keentaa. Sidaa awgeed ba waxaynu fahmaynaa marka rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama ummaddiisa uu ku dhiiri gelinayo dadka wanaagsan inay la saaxiibaan, dadka xunna ay ka fogaadaan raacistooda iyo la saaxiibistooda iyo dhexgelistooda, xikmadda weyn ee ku jirta ayaynu arkaynaa. Oo qofku dadka wanaagsan markuu la saaxiibo wanaaggaasi ayay isu kaashanayaan oo inuu wanaagsanaaday sabab u noqonaysaa. Qofka fiicanna ee wuxuu rasuulku ku mathalay calayhi salaatu wasalaam saaxibulmiski, qof cadar sita. Saddexuun mid bay noqon, ama wuu ku siin, ama wuu kaa iibin oo wax faa'iide laad ka iibsan, ama ur wanaagsan baad ka helaysaa. Qofka waxa weeye saaxiibka xunna, markaa saaxiibkii wanaagsanaa mar walba waa laga faa'iidaya, saaxiibkii xumaana kaa waxa weeye buufimada afuufaaya, dabkaa lagu afuufa biraha iyo xadiidka iyo waxyaabaha ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku tusaaleeyey. Oo isagana mar walba darar iyo dhibaato ayuunbaad kala kulmaysa, oo ama dhimbiilaha uu afuufaye uu duulinaayo ayaa ku soo gaadhayo dharkaaga iyo jidhkaaga gubi. Haddii kaloo taa ka badbaadana ur xun ayaa xaggiisa waxa weeye kaa soo gaadhaysa. Xadiid kalena waxaa ka soo arooray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku dhaqanka saaxiibkii buu ku sugan yahay, midkiina ha iska eega cidda uu la saaxiibayo, ha iska eega baa rasuulku leeyihi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dadkaasi in laga fogaadaa waa mid keeni karta inuu waxa weeyaan markaa qofku ku ibtilaysnaa jacaylka heesahan jacaylkooda iyo dhegaysigooda inuu ka bogsado oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka daweeyo, waa sabab weyn oo keeni karta. Sidaa awgeed baa qofka ku imtixaaman ee waxaa ku dhex jiraa dadka qaada iyo kuwa ka shaqaysta iyo halka lagu qaado, waxyaabaha ha bedelo, ha iskaga fogaado, masaajidda iyo meelaha wanaagsan ee khayrka lagu hayo ha ka agdhowaado. Sharkoo dhanna qodobkaasoo keliya maahay, ahlu sharkoo dhanna waa in la iskaga durko, oo had iyo jeer inaad dee u naseexayso dacwadda iyo khayrka u sheegta mooyaane, qofka ahlu sharka waa inaad ku xidhmin si aanad sharka uga dayan. Dawada saddexaad walaalayaal waxay tahay alishtigaalu bilqiraa'ati almufiida allatii taziidu alqalba nuuran wa diyaa'a. Qofku had iyo jeer qofkii wax akhrii karaya ee farta carabidiyo garanaya ama faraha yaqaanaa inuu wax had iyo jeer iska akhrista uu u baahan yahu wax daalacdo. Markaad doonaysa inaad wax daalacato, halkii aad ka akhrisan lahayd waxyaabahaasi ama aad kaga mashquuli lahayd, wax wanaagsan daalaco, wax wanaagsan akhriso.
Waxaa laga yaabaa sadar aad daalacatay ama laba sadar oo daalacatay inay nolosha qaabkan aad u nooshahay wax ka beddesho, inay khayr badan ku gaadhsiiso, albaabo aqoonta ku saabsan iyo cilmiga ama camalka iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay ku saabsan waxaa laga yaabaa inay kuu furto. Sadar aad akhrisatay ama aayadaa tafsiirkeeda u noqotay oo dabadeetana aad u fiirsatay, ama xadiid rasuul sala allahu calayhi wasalam oo sharaxiisa aad u fiirsato macnihiisa aad fahantay, yaa waxaa laga yaabaa faa'iide aada iyo aada u weyn inaad ka hesho. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye sababtiisaba jannada ku gasho. Sidaa awgeed walaalayaal, qofkii wax akhrii karaa ha ku dadaalo waxyaabaha mufiidka ah ee waxtarka ah adduun iyo aakhiraba inuu akhristo, waa inuu aada iyo aada ugu dadaalo. Dawada afraad waxa ay tahay ee aadka u muhiimka ah iyaduna atanshi'atu alislaamiyatu saxiixa fi lbeyti waalmadrasa. Qofku marka hore uu barbaarayaba, waxaynu soo sheegnay haddii uu ku barbaaro waxyaabaha xunxun, dee hadhow way adkaanaysaa siduu isaga daayaa, wuu la qabsanayaa, caada ayay u noqonaysaa. Taa waxa weeye cagsigeeda, qofka waa in markaa lagu barbaariyo guriga markuu joogo iyo halka uu wax ka dhiganayo markuu joogaba waxyaabaha wanaagsan inuu dhegaysto, sida qur'aanka iyo xuska Ilaahay, sida waxyaabaha kale lagama maarmaanka ah ee qofka anfacaya adduun iyo aakhiraba wuxu taraaya. Waa intaa aada iyo aada loogula dadaalo. Guryaheenna waa inaynu ka ilaalino. Maalintii horena waynu isku baraarujinee heesahaas iyo waxaasi inay ka baxaan, waayo saamayntay keenaysa waxaa ka mid ah carruurtaa yaryar ee guriga joogta ee lagaba yaaba inay aada u yaryar yihiin ayaa dhegaysanaysa, way la qabsanayaan, raadayn bay ku keenaysa. Marka ay iskuullada iyo madaariska iyo meelaha joogaan waa in laga ilaaliyo, waayo waxaa loo soo dhigaya ilmihii loo soo laqimaya, saamayn bay waxa weeye ku keenaysaa, wuu la qabsanaya. Qofkii markaa qof shar lagu tababaray ayuu noqonaya. Walaalayaal, marka horeba carruurteenna iyo dumarkeenna iyo bulshadeenna ciddii mas'uuli waa inay ku tarbiyayso khayrka iyo wanaag iyo wixii aan shar ku jirin, sida nafteennaba ay tahay inaynu ugu tababaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay waddooyinka khayrka ha inoo fududeeyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, ittaquu allaha tacaala rabbakum watadakaruu alwuquufa bayna yadayh yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, dawada kale muhiimka ahi waxay tahay ee bulshadeenna aynu xanuunadaa faafa kaga daweyn karaa in dadka culimada ah ee wax garanaya dadka ay u sheegaan oo khudbadaha dadka loogu sheego xukumka ay leedahay dhegaysiga waxyaabaha muxaramka ah, oo kelimaadka loogu sheego, oo meelaha kale ay isugu yimaadaan loogu sheego, oo warbaahinta qudheeda loo soo mariyo iyo meelaha dadku ay aadka u dhegaystaan, si uu u caddaado oo uu u faafo xukumka iyo xumaanta waxyaabahan ay leedahay. Taasi waxaa laga yaabaa dad badan oo bulshada ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawo uga dhigo oo ay kaga fogaadaan. Waana arrimaha waxa weeye in badan dhaca. Dad badan oo ku foognaa ayaa markay dhegaystaan ay maqlaan waxyaabaha Ilaahay jalla wacalaa ku daweeya oo Ilaahay dartii uga taga oo iskaga fogaada oo asxaabtii iyo saaxiibadii iyo kuwii hore markii hore bedela oo meelo wanaagsan waxa weeye uga diga rogta. Sidaa awgeed baa culimadiiyo dadka wax yaqaana ee sharcigii wax ka garanayana waxa saaran inay bayaamiyaan oy dadka soo gaadhsiiyaan. Dadkaas si la soo gaadhsiinayana waxa saaran marka khayr iyo wanaag loo sheego inay waxa weeye dhaga furan iyo qalbi furan ku qaabilaan oo ay ku dadaalaan khayrkaa iyo wanaaggaa inay fuliyaan, sharkaa iyo xumaantaa looga digayana inay waxa weeyaan markaa iskaga fogaadaan. Qaaluu yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Ilaahay qur'aanka kariimka ah wuxuu kaga warramayaa niman jinka ka mid ahaa Oo dhegaystay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo qur-aankii akhriyay. Markay qur-aankii dhegaysteen, isla markaana ay ogaadeen in la soo dejiyey nebi ka dambeeye Nebi Muuse calayhi salaam oo xaq iyo diin wada, ayaa ay ku noqdeen jinkii kale ay ka yimaadeen iyo qoomkoodii. Digniin dheeroo markaa cajiiba ayay siiyeen oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegaya: qoomkayow, daacigaa Ilaahay kaa xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaaya ajiiba bay leeyihin oo aqbala, oo waxa weeye dacwaddiisaasi iyo khayrkaa uu idiin sheegaya qaata, rumeeyana. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ee haddii uu khayr sheegaayey, ciddii kale khayr sheegaysa khayrku soo gaadhsiisa ama shar kaaga digtaana, shaqadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax ka mida ayay haysaa. Marka waxaynala gudboon khayr marka uu ina soo gaadhay inaynu walaalayaal sidiisa u qaadanno. Sidaasaynu muxaramaadka iyo shar badan kaga dawoobaynaa, sidaasaynu waxa weeye ku feejignaanaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.